Hal ay qof guulaysto uu daacad yahay, Soomaaliya wada guulaysanaysaa. Inagu Soomaali ahaan waxaan dhahnaa: "Alla gumaystihii waagii manala gumaysan, alla gumaystihii annaga dalkeenna annaga ka guulaysanay, alla gumayste." Weli wuu nagu dhex jira, Soomaali Maxamed, weli waxaa nagu dhex jiro gumayste u hiilinayo in dalkan uu baaba'o, dad jecel in la kala fogaado, dad jecel dalka inuu baaba'o, dad jecel in dalkan macdintiisa la gurto, inaan weligiis Al-Shabaab ka bixin, inuu dalka burburo. Haddii la arka hal positive oo wanaagsan, dadka ma farxayaan. I don't know why. Aadaan oga xumahay runtii dadkeena iyo dalkeena oo jecel, oo maanta haddii hal tuulo la haysto uu cadow soo galo way u wada kacayaan. Haddii cunug la dilo, la dhibaateeyo, qof kasta way ka danqanaysaa. Soomaalinimadu way nagu weyn tahay, dalkeena waan jecelnahay, laakiin waxaa yara moodaa Soomaaliya burburkii markuu dhacay dad ayaa yara moodaa inuu dhibayo wanaaga wadaninimada, soomaalinimada, dalkii inuu hagaago, in dalka iyo dadku ummadda Soomaali ay horumaraan, in aynu noqono caalamka waddamada aan la tartanno, inaan noqono waddamada ugu fiican Africa, East Africa, in warshadaheena la soo celiyo, inaan batroolkeena qodano. Waxaas oo dhan dad baa diidan, because waddankan haddii warshadaha la qodo, dalka haddii la nabadayo, dhammaan waddankan hal cod gaaro, waxa imaanayo dadku waxay dooranayaan hoggaan wanaagsan. Dadku waxay u istaagayaan in dalka iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed heer gaaraan. Dadku waxaa galaya habni dowladnimo. Soomaali Maxamed tan nagala haysto ugu xuntaas waaye. Dadku waxay ogolaanayaan in qof walba codkiisa uu dhiibto. Dadku waxay la jaan qaadayaan adduunka caalamka. Afrikada hadda dariskeena hal cod weeyaan, waa wada ogtahay Soomaali Maxamede. Dadku damiir way leeyihiinoo meel kastay joogaan, laakiin meelay ka maraanay la'yihiin oo ay wax ku doortaan, dalkoodu u hadlaan, ay helaan free speech, ay helaan inay hiiliyaan, ay helaan in hadduu wiil aqoon-yahan ku jiro uu dalku wax ka qabanayo isku soo sharxo, because aagii odayaalaa xirtay, rag waxaa xirtay siyaasadda aan ka dhaqaaqaynin. Qabiil kastay ku jiraan meel walba, ilaa Soomaali qabiiladay jeceshahay, qof kastay ku jiraan. Inuu qofka aqoonta leh aagga laga xirto, inaana kuraasta la siinin, in dadka wax u taraayo in la soo dhaweynin, in gabadha aqoonta le oo aqoonta le oo dadka u shaqaynayso daacad inaan la soo dhaweynin, wiilka wax bartay inaan la soo dhaweynin, odaga wax bartay inaan la soo dhaweynin. Waxaasoo dhan waxay madax u tahay ay diidan tahay in dalkan iyo dadkan uu hormaro. Maxaa marka ka sugaysaa Soomaaliya ajaanibka? Maxaa ka sugaysaa qofka kale haddaa adigii oo muwaadin Soomaali oo dalka haddii la dhaho hal cod ha la gaaro ma ogolid, waa naxaysa, waxaa leedahay: "Oh maya, dalka lama gaarina, ma la nabaday, ma nabadaysan." Marka nabaddu wiil walba iyo gabar walba Soomaaliya iyo hadday madaxda ka go'an tahay in qori la wada qaato, Al-Shabaab ummadda kama xoog badnay miyaa hoodka la wada galo? Qof walba diyaar maa la dhaho qof kastow, laakiin daacada jirin. Haddii daacada jirto, dadku waxay dhahaan oo reer Nabad iyo Nolol markii oo dowladda ama ciidankii waa qalbi jebinaysaa. Ma aha, because Soomaali Maxamed haddaan daacad nahay, dalkeena Shabaab habeen ma joogeen. Kulli isku keen soo dardar, kulligeen daacad ma nihin. Haddii dalkan iyo dadkan loo naxayo, 30 sano dalkeena baa baaba'een. Haddii aan inaga leenahay dad damiir iyo sharaf leh oo aan dalkeena heer gaarsiisanayno, wax badan baan qabsan lahayn. Laakiin mid kastaa lugtaa u laaban. Waxaa la rabaa every 4 year markii dowlad la aas-aaso in la dhaho may, waxaa la samaynayaa hal xisbi, waxaa la samaynayaa maya, doorasho ma la samayn karo because dalka xur ma aha, because xurnimada adigaa diidan. Ma rabtaan inuu dalka heer gaaro, ma rabtaan dalkan inuu uu noqdo dal adduunka caalamka Afrikada uu alba ka mid ahaa iyo East Africa. Dalkan in aan la tallaabsano adduunyada ma la rabo. Qof kastoo siyaasi ah oo muwaadin aan ahayn oo rabo inuu lacag qaato, kan xataa muwaadinka fiican oo siyaasiga oo rabo dalkiisa inuu wax u qabto, qalbadaa laga jibinaya. Waxaa la leeyahay: "Waryaa, meel ka fadhiiso." Marka inagu Soomaaliya ma lacagaan jeesgaraynayna? Money, money, money. Ma lacag, kursiga inaan gato, inaan lacag raadiyo, inaan dhagxaantayda dhacdintayda dhaco, inaan isburburino, inaan tafraaro samayno oo kala daadsanaano. Hadda arag Khaatumo State, maasha Allah, madaxay noo saaran yihiin walaalaheen. 9-ka bil hurdadeena way yareen oo weerarka lagu waday Qaatumo, because dadkaaga dhiiggaaga walaalaha ayaa dhiig ka daadanaya, ayaa diyaarada ma haystaan. Dowlad ma aha, maamul goboleed buuxa ma ahayn, Somaliland ay ka tirsanaayeen. Ismaaciil Cumar Geele hubuu soo dhiibay ee gaariyaashuu ka soo buuxiyey, asigii Muuse Biixi way u tashteen.
Labada shacab waa dad walaalo wada dhashay. Shacabka markasta dhibka iyagaa qabo, waa la weeraraya, waa la dhibaateynaya, hubabka wadamo kale laga soo gaday wadamadaas. I don't know, qoraalkuu ku jiraya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhahay dhul Soomaaliyeed nabadiyay noqonin iyo cagaheeda ku istaagin. Wuu og yahay hadday Qaatumo la doorto in Soomaali cagaheeda ku istaagto, midnimo inay dhacayso oo hadhow Somaliland lasoo jiidanaya kaalle. Wuu og yahay, wuu ku fadhiyaa. Wuxuu u ordaayay in la kala geeyo oo la rushaynayo oo la baabi'inayo oo dil iyo dhaawac oo dhiig lagu xoreeyey. Ilaahay horto, Ilaahay waa in lagu xamdiyo horto. Wax kasta Ilaaha ugu horreeya, maasha Allah. Ilaahay xamdigiisa iyo khayrkiisuu ku dhacay. Tan labaadna dhiigga loo daadiyey iyo jamaamiirtii iyo garaadadii iyo shacabkii Qaatumay iyo ummadda Soomaaliya inta garab istaagtay ayay ku timid. Adiga haddii maanta gurigaaga deer adag uusan deer adag ahayn oo aad iska celin kar wax kusoo weeraro oo aad iska jiifanaysid, cid guriga kuu dhisays magaca gacafka lagaa gelinaya. Laakiin Khaatumo way u istaagtay, xoog bay saartay, Ilaahayna ku gargaro. Ummadda dal iyo dibadna waa la raacay, dadweynahana waddamada qaarkood way raaceen in meesha dhibaatada dulankan dadkan lagu haayo heryada laga hor qaado. Taasna guulaan leh. Waxaa ugu horreeyay yarkii Cabdishakuur Yar, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi: "Hooyo caano gadan mooye, ha la wada dhinto, ha la wada dhinto." Cabdalla oo asna sidoo kale calanka jiidanaya, isagoo calanka suraya lagu toogtay. Dhallinyaradii dhimatay, hooyooyinkii dhintay, dadkii guryahooda lagu garaacay, abwaanadii dhintay oo abwaan Jaamac Kadiya ugu horreeyo, iyo raggii naga baxay, ummaddii Soomaali oo dhiigooda Soomaalinimada iyo dulanka diidanayd. Maantaa la rabaa marka in lagu soo gabado oo la dhaho shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay Qaatumo maxay loo sii waaya? Dadkan gaarka ah oo aan Qaatumo matalin oo meelaha ka qayqaylinayo oo warku xumaynayo, waxa weeyaan dhagaha furtaan horta. Qaatumo State shalay xur ma ahayn, Soomaali Maxamedey. Dadkan walaalaheen xur ma ahayn, waa la haystay, dhagax ma tuuri karin, calan buluuga lama soo bixi karin, maqaayadaha waa ogey, dukaamanka waa ogeyd, wiilka juq dhahba in la jiidayo, la dilaayay, in la tooganayo, dhibaato ba'ana jirtay. Qof kastaa og, annagaa og, waa wada ognahay. Yaanan hadal shalay tagay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay reasonka meesha dhibta taal uu Roodan ugu jawaabay, laakiin si gaar uu ugu sheegay oo la wada og yahay. Yaanan dadku madax la iskaga gelin, because waxaa la rabaa maadaama Khaatumo State Soomaaliya ummadii Soomaaliyeed garab istaagtay, xaqdarradii laga hiiliyey, runta la sheegay, wiil kastoo Soomaali gobol kastoo tago ugu tagay inuu garab istaago, haddii kale meeshuu joogo ugu hiiliyey, xaqdarrada la diiday, in dadka quluubtooda la xumeeyo, laysku diro, war xumo la abaabulo si loo kala fogeeyo, because dadkan ma aragta wax kasta ka filo kala furfura haddana imaanaya, qalbijabaa imaanaya. Dadka waxaa rabaa Qaatumo in la kala furfuro, Soomaaliya in la kala furfuro oo hadhow dadka la kala qaybiyo. Aqoonsiga maanta la aqoonsado waa ku wada farxnay, laakiin maxaa dhabayaal, maxaa dabayaal? Bari ismaad dadkan waxa weeyaan dowladda Damjadiid waxa waaye xaalkeeda Bariga Dhexe waa wax daacad meeshan ma jiro. Shalay Ismaaciil Cumar Geelo Xasan Sheekh daba cararaya, wuu daba taagnaa, 9 bil dhiig dhacaaya oo dadkaas la tooganaya, shacabkeena Qaatumo oo dhibkii rafaadka, xataa dowlad ahaan inuu u hadlo ma dhihin ciidanaan soo diraya kala dhexdhexaadayo, xabad joojin. Halkaasuu istaagaya, khudbad caata uu sheegi jiray si ra'iisul wasaare. Qof kastaa og oo Soomaaliyeed, dadka runta usuma sheegaan, laakiin markii iyaga awoodoodii la arkay, ummaddii Soomaaliya wada kacday, loo istaagay, xooggooda saareen, la yiri god geeri, guul iyo geeri. Ilaahay muxuu qadaray? In Ilaahay guusha uu siiyo, because haddii uu maamul goboleedkaas hadduu xoogga saari lahayn, la saari oo laga jiijiifan lahaa oo la dagaalami lahayn, lama heli lahayn maamul goboleed, mala oqoonsan lahayn. Laakiin Ilaahay ha barakeeye, waa dadkii gumaysaha la dagaalay oo dalku xoreeyey iyo ummadda Soomaaliya maxaa inta ka mid ahayde. Daraawiishta caadi ma aha. Marka taasaa la rabaa, maadaama maanta la israacay oo la isgarab istaagay, uu qof kasta oo muwaadin Soomaali u taagan yahay in loo hiiliyo oo xataa walaalahii Somaliland la keeno, calanka buluugga laga suro oo Soomaalinimada soo noqoto. Dad baa diidan, lama ogolo, gumaysahana ma ogolo, kuwa gumaysaha u shaqeeyana ma ogolo. Soomaalina israacda lama rabo. Calanka buluugga waxaa la diidan yahay in la kala qaybiyaa la rabaa. 30 sanaa nala kala qaybinayo, maxaa noo hagaagay? 30 sano maxaa la qabtay? Ii sheeg. Dhiig, dhibaato, dhac, dhiig, dhibaato, dhac, burbur, rafaad. Haddana waxaaba yimidba waxyaabo kaloo foolxun, waxyaabo aan dhaqan u ahayn dalka, waxaanaan shaqo ku lahayn. Wiilasheena meel kastay ku dhimanayaan, tahriibayaasha 30-aa ku sakaraadaysa, boqolaalo. Halkaas waxaa la sheegaya wiilal meel laga helay oo iyagoo tahriibayaal, kuwii xabsiyada Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka soo saara, kuwo kale hadda ku jiro, because shalay Farmaajaa daba socday oo daba taagnaa. Waayo shacabku waxay ka nool yihiin dowladdu.
Dowladda hadda waxaa leeyahay dagaalay ku jirtaa, bal Ilaahay guul ha siiyo, annaga ma diidanin, laakiin waxa weeyaan dhiiqooyo badan meesha dhex yaala. Ciidanka waa la laynayaa, waa la shirqoolayaa, waa la baabi'inayaa, waa la dagaalamayaa. Kuwa Xamar jooga waa la baabi'inayaa, gobollada lama daynaayo, shacabki lama daynaayo, halgan waa la isku dhex wadaa. Dalkii hal cod looma ogolo, dhibaataa dhex taal. Siyaasigaa dhahda, "War dalkan saan ha loo dhaa." "Maya, mayuu ku leeyahay." Waa siyaasigaan wadaninka ahayn. "Maya, maya, maya, saan maya, sidan wey." Lama rabo, lama rabo dalka hal cod inuu gaaro. Waxay rabaa kursigaas inay fadhiyaan ee ugu shubo lagu jiro, shacabku qalbi jabaan, hal cod dhiibana, wiilkii aqoon leh wax bartana isaga taga dalka. Taana wax soconaysa maha, Soomaali Maxamed. Marka waxaan leeyahay shacabka walaalahay Qaatumo iyo dhallinyarada meelaha ka qaylinayso, yaanan madaxa laysu gelinin. Guusha maanta dhacday oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ka sokow, soo dhawaad walaalaha qiimada, Ilaahayna siiyey jamaamiirta xurnimadooda iyo garaadadii gala dagaalka guulayso. Garaad Jaamac geesi weeyaan, sidii garaadada kale Allaha barakeeyo. Dhawaaq ugu horreeyo ahaa gala dagaalka, hala dhaqaaqo, waayo adduunyadu waa guul iyo geeri, dadku silac kuma jiri karaan. Marka iyadoo Soomaali israacday oo haddana la rabo in walaalahan kale la keeno oo dadku gacmaha isqabsadaan, haddii kawar la keeno tafaraaruq shirqol kale oo la fikiro, la dhaho oo campaign-aan rabnaa, dadka Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo ku jeedinaynaa, tomorrow campaign-aan rabnaa, magacii Qaatumay qaateen, beeshashkay dadku ku caynayaan, waxay iska dhigayaan Qaatumo inay yihiin. Waa dadka mucaaradka dadka u shaqeeya. Marka dadka iyagu Soomaalida aqli miyay laayihiin? War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yesterday markii Qaatumo uu joogay, Qaatumo xor ma ahayn. Waa taa awgeeda calanka buluugga lagu beynti garayn calanka Somaliland suuqa hooyada marto. Waa taa ogeed dhibaatada lagu samayn jiray, waa tii wiilasha la tooganaya, waa tay xornimo la'aan dhibaato ka taale, waa tay dhaheen shacabka Khaatumo State geerun baa ka xignaa intaan silcan ku jir lahayn. Ilaaha ugu guulaysiy ummaddii garab saagtana guulaystaan leeyahay. Dhallinyaradii ku dhimatayna jannada Allah geeya, inta dhaawacan Ilaahay caafiyo. Dhibka waad ogtihiin, waa ujeedaan dadka caqliga leh, siyaasadda la socdo, wax badan fahmahaya, way ujeedaan marka realityga la sheego. Laakiin marka inagii dad raba inay ka faa'iidaystaan ummaddii oo indhaha istiraayo oo raba oo campaign hala sameeyo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo campaignkiisa 2 years ka dhimay, suu u gaari wax inaan sameyno. Waa waraa dadka haddii xataa indhaha la tiro, dhagay wax ka maqlayaan. Soomaalinimadu markasta way taagnaanaysaa. Qofkii muwaadin waddankan isku soo sharxayo wax taraayo dib looma celin karo. Wuxuu qabtayne dee waa loo jeeda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax badan uu qabtay. Siyaasiga imaan doonana oo wadaniina waa soo dhaweynayna annaga, laakiin in la dhaho shalay waxbuu qabtay, maantana iyo wax kale nagu qabanin, ha lagu kiciyo been, wax been magaalada ha loo geliyo. Kilabkii ayaa gabadha lagu wareysanayo, gabadha siday u hadashay iyo siday iyadu uga soo jawaabtay, wuxuu uga jawaabay halkaasuu ku jiraa. Maxaa marka maxaa dadka tafaraaruqii loo kala geynaya? Qof kasta aqligiisuu qabaa. Qof qof maanta kasoo horjeeda male. Qaatuma hadday guulo, Soomaali waa wada guulaysatay. Qaatuma waxa weeyaan midnimada xoogga ummadda Soomaaliyeed. Soomaali guul. Walaalihii Somaliland waa soo dhaweynayna, ha yimaadaan. Midnima wax tarta, tafaraaruq waxuma tar Soomaaliya. Haddaan gooni gooni u istaagno, sidii ma garanaysaa ee libaaxa cidna lagu helaayo, waa kala baaba'aynaa. Tafaraaruq wuxuu ku keeni weynaa, waxu ma tareen. 30 sanaa isdilaynaa, waa isdagaalayna, waa isdhibaataynaynaa. Qabaa'il reer hebel intaan ka dhacnay, intaan ka baxnay, bas dan saasaa noo socoto. Waxaan qabanayna ma jirto. Markaa meel tagto waxaa leedahay oo 15 calan leedina lagu leeyahay. Markaas you feel shame, adaaba xishoonayaba. Waxaa leedahay, maxaa aragtay calamadan kumaa kun kalkeen geynaa maxaa? Because wax la sameeya ma jirto. Dadku xalay ka dhigteen, laakiin xalkii maxaa ka dambeeyey? In dadkii quluubtii ay ka gasho reer hebel, in gobol walba la dhaho ow adiga halkaas aad inta ka bax, in marmar gobollada qaarkood ay federaalka ka fiican yihiin, ay diidan yihiin dalkii dadka in la burburiyo, inay ogol yihiin midnimo, in dalka loo istaago. Maanta dalkeena waxa ka socda waa ujeediin. Dhinac Shabaabaa ka haysato, dhinac waxaa diida dowladiida joogto, dhinac qarandumisaa joogo, dhinac dalkii iyo dadkii horumar looma rabo, dhinac dadka wadaniyiinta waa laga xirxirayaa, kiisasaa loo sameynaa. Waxaa arki jira wadaniyiin lagu faano oo loo istaago oo loo halgamo ma jirto. Tafaraaruq daadkan weeyaan. Soomaali waxaa meel joogtaa guulaystaan. Qofkii doonaya inuu soo qabtana ha soo qabto. Waxaan aad wallahi aadan uga xumaaday in dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu dhaho nin kasto ana aqalkayga xaarna, cidna iima soo gelayso. Waa dhammaatay. Haddii halgan la galana dhibaata imaanayso iyo tafaraaruq. Walaalaha soo dhawaada, beeshan ku sheer garaysana meel kasta joogtaan.
Soo dhawaada. Runta ha laysu sheego, yaana seefbood noqonin, yaana la caytamin, garaadada yaan la aflagaadaynin, shacabka yaan la aflagaadaynin, walaalahayn Qaatuma yaan la aflagaadaynin, ummadda Soomaaliya yaan la aflagaadaynin. Qof kasta oo wadani ah waxa u dan ah in dalkiisa iyo dadkiisa uu helo maamul goboleed calanka buluugga ka luxanayo ee ogol Soomaalinimada ee dalka iyo dadku wax u tarayo, aan ka soo horjeedin, because tomorrow waxaan noqonaynaa kuwii iyaga wax isku tara, way xoogeysanaynaa. Hadda Khaatumo State calanka iyo maamul goboleedka la siiyey annaga guulay noo tahay, because gobolladii waqooyi, Puntland, Khaatumo, Jubbaland, sitekan wixii jira oo dhan waxa weye calanka buluuga ka luxanaya. Tomorrow Somaliland ma socotaa imaanayso, waaba dhammaatay. Habnigii laga lahaa ceelasha raba in laga iibsado ma iibsamayso, in lagu kala googooyaa la rabay, ceelasha la qoto, la iibsado, dadkay ka gaajoodaan sida wadamada Afrika oo kale oo macdanta iyo diamond kale. Waa ogtay waxa ka socda, dadkoodaa qodob ka gaajaysan, shilshilnay qaataa, carruurtooda shilmaan baa la siiyaa. Diamondka adduunka dhan la keena iyagaas kale oo laga iibiyo. Soomaaliya waxa la raba taa weeyaan, laakiin dadkeedu waa inay aqligu shaqeeyaan. Dadku isma necbo. Siyaasi ayaa rabo dalka iyo dadka inuu iibiyo, siyaasi ayaa rabo iska kaa dhiga inuu hogaamiye kula yahay. Nan waxba mata warshado uma dhisaan, waxba uma qabtaan, jas lacagtuu guranayaa, qabiiladiisuu soo kacsanaa. Berri wuxuu leeyahay, ow, anaa lay dooranaya, shaqaybalan ku siinaya. Halkaasaa loogu ololeynaya, shacabkina baaba waa dhaqaale mala, waxba ma laha, hal warshad looma dhisin. Lacagaha gobo iyagaa qaata loo soo diro, maamul meeshuu rabaa joogo maamul. Kuwa wax ka qabto aqli lahoo dhahaayo dadkaagi dadkaaga wax u qabo. Waa la kala yahay Soomaali Maxamedey. Kuwana waa beri ismaad, waxna way cunaan, waxna way qabtaan. Kuwana waxbay cunaan, waxba ma qabtaan. Afrikada madaxweyneyaasha kuraasay ku fadhiyaan, waxba ma qabtaan. Wadamadooda qaarkood qaar waxba ma qabtaan. Kuwana waxay ilaaliyaan amniga. Warday qaado waxa rabtid, laakiin dalka iyo dadka u quur nabad, dalka iyo dadka u daawadaniyiinta, dalka iyo dadku u ogolo inuu hore u socdo. Waxa rabtid iska guro, dadka masaakiinta guryaha ka saaran ha qaxinin. Wixii la helo ha loo maalgeliyo dalka ilaa naga badan. Beeraha ha la qodo, dalka ha la xureeyo. Xurayskaana waxa lagu leeyahay hana markii la dhaho beeraha waxa ha la qodo, waxay ku leeyahay hana dalka xur ma aha. Beeralayda dhinac ha ka xurayso, dhalinyarada ha xurayso, shacabka ha xureeyo, musuq maasuqna ha laga daayo, because markii loo istaaga halgan, dhalinyaradii qoryaha wataa dhabarka laga tooganaya. Markii loo istaago halgan, shacabkiyaa laga gubaa guryaha, qabiiladaa la isku diraya. Waxa oo dhanba waa mission suu dalka iyo dadka nabad u noqonin. Shalay ma hayno Jowhar laba qabiil oo walaala oo weligood noolaa, weligood isma dilin, aragyaa labalabaa la isugu diraya. Halkaasaa la tagaa, waa la isku diraya, Helish waa la isku diraya, Jowhara la isku diraya, markaa la tagaa waa la isku diraya. War dalkan dad ajaaniba oo madaxdeena saaxiib la ayaa ka shaqaynaysa realityga, because adigu waxa adiga ogoshahay cidna kuguma sameeya. Haddaan wax ogolayn cidna kuguma sameeya. Waxa adiga raali ka tahay. Shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu joogay Soomaaliyey, shalay wuu joogaye, wuxuu u dhaqaaqa nabadayntu u istaagay, Galmudug uu tegey, qabiiladaas dilay wuu nabadeeyey, gobolada kale maxay ahayd gudda u tiray, dhalinyaradii ciidankii banaanada taaga isbaarada wuxuu isbaaraha dhiganina misheeradooda loo toosiyey. Wax Shabaab loo diro dhabar laga toogado la shir qoola maana arkaynin. Wixii dhinta oo tooda u dhinta diyaaray ahaayeen, because dalkii dadkii xornimo kii dagaalamaya isoo faraxsan ayuu qoriga furaayay. Wuu og yahay cid inaan dhabar ka tooganayn Shabaab mooye. Hadda laakiin waxaa lagu soo dhex darsanaa dhalinyaro oo laynayso, maxay ahayd, dadka qiimaha leh, dhalinyaro laynayso oo iyaga ay soo dirsanaya waxa iyaga u shaqeeyo, wuxuu doona ha ahaado. War Soomaaliya iska daayo, waxaa reeraba ku taageeraysaan ama aad ku difaacaysaan. Berri wuxuu dilaya walaalka. Dhalinyaradaa la qoday, waa la qoray, waxaa lagu dhex darsanaa qofka wadaniga ah, waxaa lagu dhex darsanaya midka dalka wax u taraayo. Waxaa wiilasha la dilay hadda oo qaarkood dhintay, cid bedelaysa ma jirto waxtarkooda. Nin kasta oo waxtar leh waa la dilaya. Berri waxaa lagu leeyahay aw dhalinyaradii nabad nool ama gabdhihii ama dumarkii ama haweenkii ama hooyooyinkii maxay ka hadla markasta, maxay u qayliya, maxay u hadla? Waxaa loo hadlayaa, waxaan ognahay in dalkan iyo dadkan aan loo ogolayn inuu cagihiisa ku istaago, in dalkan iyo dadkan madaxda maanta joogta laftigeed ay lug ku leedahay dhibaatada loo geysanayo dadka wadaniyiinta, in lug ay ku leedahay dhabarjabka dalka loo geysanayo, inay lug ku leedahay baaba iyo hooga dalka yaalla. Waayo haddii kale waxyaabo badan ay ka shaqayn lahayd. Waxyaabo badan waxaa lagu leeyahay hebelaa la qabtay, Shabaabaa looga tuumay, hebel kalaa la qabtay, hebel kal wax run iyo been ma taqaanid, waxbaa isku qasan.
Waxbaa baaba'aya, waxbaa isgumaadaya, waxbaa isdilaya. We don't know waxa ka socda dalkeena. Midka madaxda ee aqliga rabo inuu qabto wuxuu isleeyahay beri markaa wax qabatid adna waa lagu xiray, beri markaa dalkaada daacad u noqotid kursigaas unbuu rabaa, ama wasiiraa lagu diida, wasiiraa sugaysaa, niyo iska aamus, hello, guulaysta, waa fiicantiin buu leeyahay, bas wax kale ma jiraan, waa idin garab taaganahay. Waxaa la diidaya qofka codkiisa inuu dhiibto uu runta ka hadlo. Waxaa la diidayaa in dalka iyo dadka si xaqa loogu taliyo. Lama ogolo, because qof kasta wuxuu rabaa inuu dhuunto, kan kalena uu dhaho is oran cidi kuma arkaysa, guryaha dhac, guryaha dadka masaakiinta ka bixi. Waxaa lagu leeyahay dhulalkii dowladda oo aabasiyaad waaye, beec waa la wada iibiyey, shacabkana waa laga bixinaa. Berrey mar wuxuu lagu leeyahay war waxaan maxay meelaha uga qayqayliyaan? Because waxaan anaga diidaynaa in dadka shacabka dalkooda tagal aan la dulminin. Halkay u guurayaan? Ma gurigay haystaan? Dad 30 sano guryahooda burbura oo la dhacay ee meeshii aqal ku dhisteen ku ilma dhalay ku koray. Adiga haddaad har joogtid, asiga qorax buu joogaa, ma awooda air condition. Wuxuu cunaya labadiis shilin uu cunayan suuqu kasoo shaqaystaa. Waa qaxiseen, waa ka rarteen, meeshay tageen waa looga daba tegay, ciidanaa loo diraa, ka saaraa le amraa qabtiin, waa laga sii saaraa, shirkadaa laga gadaa, waa laga sii saaraa. Ma dhartaan miya? Markaasaa waxaa lagu leeyahay hanaa iska dhaafa dowladda. Annaga dowladda ma haysa, laakiin waxaan runta u sheegaynaa dadkaad aa qaxinaysaa, aa guryaha ka kicinaysaa, iska daya walaalayaal, faraha ka qaada dalkan iyo dadkan barakacay ee gobolladooda kasoo kacay ee Shabaab lagu beero dhulkan ee la qaynhayo ee marba dhinac loo sido ee la dhibaataynaya, iska daayo. Ilaa waxan waa shacab idinkaa xukumee, maalinta aakhira waa idin sugaysaa su-aasheeda. Dalka u naxa dad adinka har joogtaan ee aan ku dhiishano oo baabuur buruuf ku socotaan, iyaga waa shacab inay shaqaystaan dalkooda. Maxay warshad male, beeray Shabaabaa ka haysato, labadii shil magaalada ka helaayay aqalku wuxuu ku iibsanaya waa laga qaxinayaa. Waxaa lagu leeyahay 15 jiraa maqan, 20 jiraa maqan, 10 jiraa maqan, 5 jiraa la kursanhayaa. Warday, annaga dadkan iyo dalkan wuu doorsoomay. Dalkan wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliya inay ducaysato, gacmaha isqabsato.